صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: فاقرؤوا ما تيسر منه. Adaakani baabu qowlillaahi tacaala wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: faqra'uu, aqriya, waa qur'aankii, maa tayasara, wixii fududaada, idiin sahlanaada ee idiin fududaadee, minhu, waa min alqur'aan. Bal dee suuradda nafteeda ama halka aayaddaabay kuba timi, waa labada meelood, faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, wixii xagga qur'aanka idinka dhib yaraada idinka fududaada bal aqriya. Kollayna dee muddo malaa sannadana amarkaasi waa socday. Yaa ayuha almusamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfa wanqus minha aw zid calayh waratil qur'aana tartiila, oo habeenkii u kac cibaado, qur'aankii la aqriyayay dee salaaddii la tukanayuu qeyb ka mida yahay ama qeybihii ugu ahamsanaaba uu yahay. Habeenkii intiisa badanba weeye, in yaruun mooye ama kala barhkii ama intaas waxba ku biiriba. Bal taasaa horraysay. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii uu ka fudaydiyey oo wuxuu uhi: faqra'uu, aqriya, maa tayasara minhu, ay min alqur'aan, wixii idiin sahlanaada ee ama dee ruuxii badsanaya iyo ruuxii yaraysanayaba wixii kolba idiin fududaada kaa qur'aankii aqriya. Halkan in maa tayasara minhu, bal kollay markan baabka gudagallo ayay umuuro kalena inoo iman doonaan. Wuxuu ihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin annahu qaala xadathanii Curwatu ana Almiswara bna Makhramata wacabdaraxmaan ibna Cabdin alqaariya xadathaahu anahumaa samica Cumara bna Alkhadaabi yaquulu. Bal sanadka kolley saddex taabici oo isku xigaa way ku sugan yihiin, oo waa Ibnu Shihaab iyo Curwa iyo Cabduraxmaan ibnu Cabdin Alqaari. Amaa Miswar ibnu Makhramo dee Curwo markaa labadoodoo way siman yihiin, Miswar iyo isagu waa saxaabi yar. Labadaas baa haddaba waxay u sheegeen oo ay ugu warrameen, waxay u wada warrameen Curwa, waxaanay ugu warrameen annahumaa samicaa, inay maqleen Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibnu Alkhadaab, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: samictu, waxaan maqlay, Hishaama bna Xakiimin, saxaabigaa Hishaam ibnu Xakiim laba yidhaahaan maqlay, yaqra'u, xaal uu aqriyayo, suurat Alfurqaani, suurat Alfurqaan uu aqriyayo, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa rasuulka Ilaahay intii uu noolaa iyo cahdigiisii ayaa saxaabigani salaad buu tukanayay, suuratulfurqaanna uu aqriyay. Saxaabigan Hishaam ibnu Xakiimna waa Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam, saxaabigii Xakiim ibnu Xisaam baa dhalay oo dee saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Weliba isagii aabihiina waa muslimatulfatxi, markii fatxu Maka waxa weeye dadkii islaamay bay kaba mid yihiin. Xakiim ibnu Xisaam waxaa eedda ruma u ah Khadiijo bintu Khuwaylid, oo dee waa iyadu markaa isaga Xakiim ibnu Xisaam ibnu Khuwaylid buu noqonayaa. Xisaam iyo Khadiija walaal ahaaye. Bal markaa waa laba saxaabi, saxaabi aada u mudanna waa ahaa. Aabbihii waa isagaa ka geeru horreeyo, aabbihii 120 buu gaadhay. Waxaana jirtay inuu nin amaar bilmacruuf Nahaa-un can ilmunkarnaha, macruufka dadku fari jiray, munkarkana uu nahin jiray. Bal Cumar ibnulkhadaab baa la soo naqliyey, markuu waxyaala dee ama la yar qoonsado uu maqlo ama wax dhacay ayuu odhanayay: Ama ana wa Hishaamun, waxa weeyaan xayaani falaa yakuunu hada, aniyo Hishaam intaan joogno, aniyo Hishaam intaan joogno, arrinkaasi ma dhacayo. Saxaabi sidaasuu ahaa. Haddaba qur'aankan salaaduu tukanayey, suuratulfurqaanna uu ku tukanayo, Cumar baa maqlay. Fastamactu, waan dhegaystay, liqiraa'atii, qiraa'adiisii baan dhegaystay. Faidaa huwa, wuxun baaba igu soo kediyey oon arkay si lama filaana dee aanu filaanhayn, yaqra'u, isagoo aqriyaya, calaa xuruufin kasiiratin, xuruuf fara badan ku aqriyaya, oo lam yuqriniiha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay aanu, rasuulka Ilaahay buu isna afkiisa ka qaatay Cumar ibnulkhadaab, xuruuf badan oo aanu rasuulka Ilaahay marka aan ka qaadanaya ee uu aniga ii aqrisiinayay, iga dhigaya mid aqriya aqrisiinayay, i barayay, aanu iigu aqriyin oonan kaba maqlin ayaan ka maqlay. Xuruufna waa jamcu xarfin. Kolley markaa xarafku shayga darafkiisa waa la yidhaahaa, dee waa xarafkan imaka kelimada kaba midana xarafku waaba la yidhaah. Haddaba xuruuf macnaa waxa weeyaan suuraddii dee in badan waa isku mid bay ahaayeen labadooda qiraati uu isagu haystaye tan uu kaba maqle, laakiin meele ay ku kala dunaayeen, ama xarako ha noqoto ama xataa xarafba haba noqotee, oo uu ka maqlay isagii oonu isagu hore u hayn baa jirtay. Fakidtu, Cumarna kolley shiddadiisa dee waaba kaa xadiid wa ashaduhum fii diin illaahi Cumaru kuba yimi, saxaabadii iyadoo la kala saarayo ka ugu ad adag xaggaa diinta Ilaahayna waaba Cumar, ee shaydaanku dariiqa uu soo Cumar hayo uu kaba beydhi jiray, sidii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi: Man ra'aka shaydaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik. Shaydaanku hadduu ku arko adoo wadda hayo, waddadaada uu kaaga baydhaaba. Cumar maba arkayo, laakiin waa shiddadiisaas xaggii diineed ayaa muxuu ihi: fakitu, waxaan u dhowaaday, ninkuna uu tukanaya, usaawiri, inaan ku boodo, fi salaati, isagoo salaaddii ku jira inaan kuba boodo ayaan ku dhowaaday. Fatasabartu, waan is adkeeyey, waan isa sabirsiiyey. Bal laftii uu ka cabiray tasabara waxay keenaysaa takalluf, waxa ruuxu dee imika uu si isku qasbayo, isku xambaaraya maadada kolley taa noqoto, dee tasabara iyo wixii lamida saa takalafya waa macno takalluf baa ku jira. Haddaba waan sabiirsiiyey, waa intiiba uu adkaysan la'yay, inta uu salaaddii dhammaynayu adkaysan la'yay naftiisiibuu, laakiin dee ku xambaaray inay sabirto, xataa sallama, ilaa uu salaaddii ka baxay, uu salaamo naqsaday. Falababtu biridaayi, markii hadalba kuma bilaabinoo ficil buu ku bilaabo, go'iisii uu huwanaa ayaan ku ururiyey luquntiisa, luquntiisiibuu saa ugu duubayba qo'i. Faqultu, waxaan idhi: man aqra'aka haadihi suurata, suuraddan yaa ku baray ee adiga kaa dee ku aqriyey, san kugu aqriyey, allatii samictuka taqra', aan ku maqlay adigoo aqriyaya? Qaala, wuxuu yidhi: aqra'aniihaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa saa iigu aqriyey oo saa igu baray. Faqultu, waxaan idhi: kadabta. Dee wuxuu eeg, wuxuu xusuusan yahay oo dee uu si fiican u xifdisan yahay wuxuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, waatan waxyaalana ay ku kala dunaayeen. Been baad sheegtay ayaan ku idhi buu idhi, oo aqra'aniiha calaa gayri maa qara'ta, anigu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu dee markaa igu baray oo iga dhigay mid aqri ayuu igu aqrisiiyey sidaa aad u aqriyaysa si ka duwan. Markaasaa sii ku mudayna, fandalaqtu bihi, waan kaxeeyeyba, isagii baan la tegey. Aquudu, weli ma sii daynayo, go'ii buu ku hayaa, aquudu hanoo hogaaminayo oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xaggii rasuulka Ilaahay u kaxaynaya. Faqultu, waxaan idhi: innii samictu haada, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo ninkan oo yaqra'u aqri'aya, maxaala kownihi yaqra'u suurata alfurqaani calaa xuruufin, xuruuf buu ku aqriyayay, lam tuqri'niihaa, anigu markii aad i baraysay eed ii aqriyaysay aanad iu aqrisiin oonad igu barin. Faqaale, wuxuu uhi: arsil Cumarow, bal faraha ka qaad horta, siidaa, siidaa buu yidhi. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: iqra yaa Hishaamu, Hishaamow aqri, aqri bal. Faqara'a, wuxuu aqriyay alqiraa'ata alatii samictu, Dee isagu taa hore wuxuu islahaa kol hadduu isagiina rasuulka Ilaahay kaba qaatay, ama isagii waa qalad buu ku aqriyayaa oo waa waxyaalahani waa qalad kaba dhacay, ama cid aan rasuulka Ilaahay ahayn buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidan ugaba qaatay, khada uu kuba jiro, saasuu islahaa. Rasuulka Ilaahay baa yidhi sii daayo, si uu markii hore u aqriyey ayuunbuu aqriyey. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kadalika unsilat, sidaasaa loo soo dejiyey oo saa aad ku aqriday ayaa suuraddan loo soo dejiyey. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: iqra yaa Cumaru, Cumaro bal adna aqri. Faqara'tu, waan aqriyey adna. Faqaala wuxuu yihi: kadalika Cumarow, saaad u aqriday baa unsilad suuraddan loo soo dejiyey oo lagu soo dejiyey. Labadiiba uu saxay oo labadiiba waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay wuxuu leeyahay uu taswiibiyey, saa ku aqrideen waa si ay suuraddu kuba soo degtay buu yihi, waanay kala duwan yihiin. Waa kan rasuulka Ilaahay baa markaa arrinkii u bayaamiye oo wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana, qur'aankani, unsila waa la dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Faqra'uu aqriya, maa tayasara, wixii sahlanaadee fududaada ee minhu isaga kaa mida qur'aankii kaa idin dhib yaraada idin fududaada bal aqriya oo ku aqriya, taas buu yidhi. Tarjamada aayaddii uu soo qaatay faqra'uu maa tayasara min, xadiidkanna waa tan ku sugan faqra'uu maa tayasara minhu, damiirkuna min alqur'aanun, bal aayadda ayay faqra'uu maa tayasara min alqur'aan iyo minhu ay meel ku wada sugnaayeenba, ay dee isku dhowaayeenba. Marka waxaana shaarixu raximahu llahu tacaala uu leeyahay almutayasar min alqur'aan ee xadiidka kuba sugan waxa weeyaan waa ka duwan yahay qur'aanka ama aayadda kaa kuba sugan, oo aayadda waxaa loo wadaa si aan ku soo laqbeeyey oo iyadoo dee markii hore habeenka intiisa badanba ay salaad u taagnaanayeen oo intaa qur'aan la aqriyayey, Ilaahay baa fudaydiyey oo iyagii ka fudaydiyey oo faqra'uu maa tayasara, wixii sahlanaada idin fududaada ee minhu qur'aankii ka mida aqriyo. Waxaa maqsuudku yahay binisbati lilqila walkatra, haddii aad badsataan iyo oo ruuxu aanay dee mushkila iyo mashaqa ugu sugnayn iyo hadduu ruuxu yaraystaba dee cibaadadii iyo salaaddii habeennimo waa idiin noqonaysaaye, waa xagga yarida iyo badnida wixii kolba idiin fudud taas qur'aankii ku aqriya. Amaa xadiidka waxa weeye waa xaggii qiraa'aadkii bay noqon dee, oo bal matalan wixii kolba ruuxa u dhib yar, u sahlan, u fudud ama uu xifdisan yahay ee uu soo xaadirsanayo qur'aankii kaba mida inuu kuba aqriyo. Marka taa aayadduna waa xagga kamka iyo intaa kamka oo dee yari iyo badni ah, tanna waa xaggii kayfkii iyo kayfiyadii loo aqriyayey ayay noqon. Xagga marka la eego xadiidka iyadaynu hore u soo maray oo waxa weeyaan bal kalaam dheer oo culimmada halka ay kuba leeyihiinna hore aan u soo qaadnay. Horta bal waxa weeye Ilaahay taysiir ahaan iyo tashiil ahaan, iyadoo dadka xataa dee waxa weeyaan bal lahajaadkoodii dadka ay kaba duwan yihiin oo ruuxii weynaadee ay dhici karto inuu lahjadiisii kaba tago, Ilaahay waa u fudaydiyeyoo uu u taysiiriyeyoo awjuh lagu aqriyo qur'aankii ayaa jira. Taas iyada waa mid. Xagga marka la eego culimmadu way isku waafaqsan yihiin toddobadan xaraf inaanay ahayn toddoban qiraa'o aanay ahayn, ee waxa weeye dee waa awjuh kala duwan oo bal matalan taasi waa mid. Bal qiraa'aadkan dee Ibnu Mujaahid oo qarnigii afraad ahbaa marka kitaabkii ugu horreeyey xagga qiraa'aadka ururintiisa lahaa dee walow taas naqliga mutawaatirka ay timi. Macnuhuna marka waxa weeye taasi iyadu waa mid oo waxaaba dhici karta xurufyada Ilaahay taysiir ahaan iyo taysiiraan qur-aanka ugu soo dejiyey inay kaba bataan dee qiraa'aadkan, taasi waa mid. Arrin kaloo iyadna itifaaq ahaan ay u soo naqliyaan, macnuu ma aha kelimo kastoo qur'aanka ka mid ah ama aayad kastoo qur'aanka ka midi inay toddobadaa qiraa'o ay ku wada sugan yihiin ama toddobadaa xaraf ay kuba sugan yihiin. Wax yar baa la helayaa qur'aanka kelimaadkiisa kuwa toddoba wej lagu aqriyo, ee dee waa arrinkaa baahsan ee kala duwan, ama xag xarakaad ha ka yimaado ama kol xuruuf ha kaba yimaado ama siiqadan sida imaale iyo imaala la'aan iyo waxyaalaha kaba yimaadee, bal taasba weeye ayay deeta noqonaysaa. In Aqwaasha culimaduna malaa barhkood saa Suyuudiyo dee afartameeyu gaadhsiiya, bal dee waa siduu itqaan ku gaadhsiiyo xaggan fasirayeen xaggii lahajaadkii oo kale. Dee waxaana iska jirtaa carab lahajaad kala duwan way lahaayeen, waxaana dhici karta lahjadayna waxay ku kala duwan yihiin xarako oo kale iyo inay ahaydba oo kale oo sadan iyo Sudan oo kale inay dee iyagii bal matalan taas iyo waxyaalo sidaasa ay ahaydba. Meelo qaarkoodna kelimadii jamac iyo ifraad baabay ku kala timaada, ama laba jamacay kelimadu leedahay, sida mima khadii'aatihim iyo mima khadaayaahum. Bal waxaan leenahay uun awjuhdani waa wax taysiir iyo fudaydin Ilaahay uu soo dejiyey, dadkiina looguba dhib yareeyey. Mana aha macnuhu in dee toddobada xaraf ay toddobadii qiraa'o yihiin, way ka acamsanaanayaan. Mana aha kelimo kastoo qur-aanka ka mida in toddobada ku sugan yihiin, ee waa waxa qur-aankii kuba baahsan oo bal matalan taas weeye. Ama iyada taa in waxa weeye waa taa aan lahayn kamka iyo ayay ku kala duwan yihiin. Qiraa'ada halkanna barhkood waxay kuba fasiraan haddii lagu yidhaho macnaha ma faqra'uu maa tayasara minhudan oo min alqur'aan, waa tan ina qur'aana alfajri, qur'aan alfajrina waa waxa weeyaan salaadii baa laga cabiray, qur'aan lagaba cabirayoo in markaa halkaa qur'aankuba uu yahay inay rukniga ama uguba ahamsan arkaanteedii bay kaga mid tahay qiraa'adu, looga jeedo qiraa'adii asalaat loogaba jeedo wixii dee idin dhib yaraadee salaadii tukada oo muddadaa dheer ee ay ku qaadanaysay oo lagaba fudaydiye ama laba nasakhay, taas bay ahayd. Bal markaa macnaha yara gudo waa taa horena waynuu soo maray. Suyuudi oo kale xadiidka dee wuxuu kuba tiriyaa inuu mutashaabihaadka xadiidka halka qur-aanku muxkam iyo mutashaabih leeyahay, xadiidkuna muxkam iyo mutashaabih uu yeelanayo. Mutashaabihii qur-aanka mee xadiidka wuxuu kaba dhigaa xadiidkan aan hayno oo dee waa wax aqwaasha culimmadee badan iyo taasoo Suyuudi alfiyadiisan mustalaxa oo kale waminhu du markaasoo muxkamka iyo waminhu duu tashaabuhin markaasoo intuu taasba yidhaaho falaa takalam taslami mithlu xadiidi inahu yuqaanu kada xadiidu unzila alqur'aanu oo waxyaalahaasi waaba dee mutashaabihii xadiidku kuba tiriyo ay habboon tahay. Ba dee macnaha guud imakee aqwaasha badanee layidhi macnaha guudan kaba qaadana mooye taxdiidka waxyaalaha ay yidhaaheen kolley ay iskaba adkaanayso. Munaasabada tarjamadani abwaabtii hore u leedahayna tafaawudkan kayfiyadii kaba yimi, qiraa'adii oo ruuxii loo imanoo dee ruux yaraysanaya ruuxna, qiraa'adii oo ruuxii qaari'a loo nisbaynaya, dee ujeeddadu qiraa'adii inay camalkii ruuxan qaariga ah ama dee la imanaya ay tahay. Baabu qowlillaahi tacaala walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Walaqad yasarnaa waanu fudaydinay alqur'aana qur'aanka waanu sahloon u fudaydinay lidikr, macnaha lilibticaadi waatadakur oo ah in lagu wadee qaato oo dee ruuxu intuu fahmo uu markaa mawcidada ku sugan uu isagii dee uu hagaag intuu fahmo lagu waano qaato, ama lidikri oo ah xifdigii qur-aanka la xifdiyayey iyo taasoo kale iticaadkii labada macnoba ay kuba fasireene, taas baanu u dhib yarayne. Fahal min mudakir, macnaha mid isagu waansoomayo qur-aankii ku cibro qaadanaya. Dee ina waxaa loo soo dejiyay aayaadka in loo fiirfiirsado lagu cibro qaatee, ma jiraa ruux isagu mutadakir ah qur-aankii waxa weeyaan mawcidadiisii iyo waanadiisii ama fahamkiisii iyo xifdigiisii iyo waxyaalaha isagii laba imanaya? Ilaahay waa u dhib yareeye, labada dhinacba waa u dhib yareeye. Mudakirna asalka hore dee waxa weeyaan ficilkii dakara oo markii iftacalo wasankeed laga dhigay, iftacala markii wasankeed laga dhigay ta'dii iftacala ay soo korodhay id takara noqday ayaa dee kolley waana baab qiyaasa halkaasa xuruuftaas markay ta'ul ifticaal ay dhacdo daal iyo daal iyo daalkii mucjamada ah iyo daalkii muhmalada ah iyo kuwa ze iyo waxyaalaha dabadood dhacdo, in ta'daa iftacalo la bedelo oo loo bedelo xarafkaa jinsigeesii oo markaa iyadii daal inta loo bedelay daalkii dakarana uu isaguna daalkii muhmalada ahayd ayaa idqaamkan yimi. Fahal min mudakir ee asalku taasba wey, macnaha waa ku mutacida kuwaana qaadanaya qur'aankii ma jira, waanu u dhib yaraynay lidikri, ama dee ku isagii barashadiisii iyo xifdigiisii iyo fahamkiisii waanu dhib yarayne, ruux isagu taa la imanayo ku dadaalayaa ma jira. Macnuhuna Waaba xasin laynagu boorinayo dee taas fahamkii, iticaadkii iyo waxa weeyaan xifdigii Qur'aanka. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Waa xadiid horena aynuu soo marray, kolleyna inoo dambeeyo isagoo mawsuulah, ama laba xadiid oo xadiidna Cimraan ibnu Xusein warinaya, xadiidna Cali bnu Abi Daalib bay labadaba kuba timi oo waa kullun, waa shakhsi kastaba, muyasarun waxa loo fudaydiyey oo loo fudaydinayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Kii ahlu jannaha camalkii ahlu jannaha loo fudaydin, kii isagu shaqiga ahlu naarka camalkii ahlu naarka loo fudaydin. Xadiidu isagoo imaka halkan waa mucallaq ee musnada ayuu inoo soo socdaa. Yuqaalu waxaa la yidhaah muyasarun, macnaha muyasar maxay tahay? Aniga fa baa meeshii dhacday miimkee, dee waa khada nushadeeda ku sugane, waa muhaya-un, waa mid la diyaariyey oo loo dhib yareeyey oo loo diyaariyey. Dee waxa weeye camalkaa kolba dee itijaahiisa iyo ma'aalkiisa uu noqonayo jasihiisa. Wa qaala Mujaahidun: yasarna alqur'aana bilisaanika. Mujaahid oo dee a'imadii tafsiirka ah ay tahayna, tafsiir xaggiisa hadduu ka yimaada la yidhaha uma baahnid cid kale inaad kaba qaadato, waayo Ibnu Cabaas buu aayad aayad ugaba qaatay Qur'aankee. Markan uu walaqad yasarna alqur'aana fasirayey, ayuu yihi: yasarna alqur'aana, qur'aankii baan dhib yaraynay, bilisaanika, waa adiga luqadaada iyo lisaankaaga iyo dee saa laguba soo dejiyey. Ay hawanaa, markaa maxaa kan sii fasiray? Hawanaa, waanu fudaydinay, qiraa'atahu, aqrintiisa, calayka, aqrintiisa aad aqriyayso si dhib yar baad ku aqri, waa laguu fudaydiyey. Fahamkiisa waa sida tadakur ama iticaadkii lagu waansoomayena waa taasoo qiraa'adiisaan kuu dhib yaraynay. Wa qaala Madarun ilwaraaqu, ninkaas Madar laba yidhaaho, Ibnu Dahmaan Alwaraaq, ayaa wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Taasuu fasiraya, waa tafsiir. Tafsiirkaa hore Mujaahidna waan soo aragnay oo macnuhuna waa wada ixtimaalayaaye. Qaala wuxuu yidhi Madar isagoo aayaddan fasiraya: hal min daalibi cilmin fa yucaana calayh, ma jiraa ruux cilmi dalbayo oo loogu kaalmayo? Dee waanu dhib yarayna Qur'aankii, fahamkiisii iyo xifdigiisii iyo taas iyo dhaqan camalkiisii iyo waxaa qiraa'adiisii waxoo dhanba waanu dhib yarayne. Fahal min mudakirin, ku isagu waxyaalaha dee cilmi dalbayo oo umuuraha cilmigiisii dalbayo loogu kaalmeeyo, dee dhib yarayntaasaa jirtay markaa loo fudaydiyaa ma jira? Oo dee waxa weeyaan waa cilmigiisa dalba weeyaane. Bal taasna waa tafsiirka Madarulwaraaq, macnuhuna waa in iskuba dhow. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala Yaziidu xadathanii Mudarifu bnu Cabdillaahi can Cimraana qaala. Xadiidka hore inuu soo maray, Cabdulwaarisna waa ina Saciidba weeye, Yaziidkan ka dambeeyaana waa Yaziidkii Yaziid Rishki la odhanayey. Iyadoo hore, iyadoo xadiid uu yahay in Shucbo, dariiq Shucba, xadaanaa Yaziidun Rishki baa kitaabka kuba horeysay arishka. Markaa Yaziid baa wuxuu leeyahay: xadaanii Mudarif ibnu Cabdillaahi can Cimraan qaala, Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, fiima yacmalu lcaamiluuna, maxay haddaba dadkan iyagu camalka la imanaya, acmaashan ee cibaadaadkan kala duwan leh, maxay dee ulaba imanayaanay u samaynayaan? Kolley xadiidku waa halkan aad buu u kooban yahay, ee xadiid hore waynu soo marrayoo inuu rasuulkii Ilaahay ninku yidhi: ayucrafu ahluljannati min ahlinaar, ahlujannada iyo ahlunaarka miyaa la kala garanayaa? Dee Ilahay agtiisa waxaa dee waa kuwa mucayaniinta Ilaahayna ogyo, dee waa taas, miyaa laga garanaya? Haa buu yidhi. Marka kol haddii iyagoo adduunkii la joogaba dadkaasi ay kala soocan yihiin oo kii ahlujanna iyo ahlunaarkii lagaba garan la kala garanayo, falima yacmalu lcaamiluuna, maxaa haddaa laysu daalinayaayo camalkan lalaba imanaya? Maa lagu daysta un dee sidaas waxa weeyaan kollay ruuxuu kuba dambayn doono. Marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi qaala, imanka kol hadday istifaam tahay, maadan istifaamiyadii hadday xuruufuljar ay mid ka midii uu galo, waxa badan alifteeda in la gooyo. Aniga aliftiibaa ii taallo, fiima baa ii taal, walow shaarixu markuu soo naqlinayay fiima ay dhacday. Macnuhuna waxa weeye maadan istifaamiyada ah haddii xaraf xuruufuljar ka midii uu galo, alifteeda waa la gooyaa nudqan wa kitaaba, labadaba waa loo gooyaa, lagumana dhawaaqo lamana qoro. Qur'aanka cama yatasaa'aluuna iyo mima khuliqa iyo Bima yarjicu lmursaluun iyo waa kuwaa dee meelo kala duwan markii xarf xuruufuljar ka midii uu miadii istifaamiyadayd galay la gooye alifteedii, bal dee aynaan aqri ahayn aan lana qorahayn oo saasay arrinku yahay. Haddii maadaa istifaamiyada xaraf min xuruufiljar uu galo maadeedaa la gooye. Aniga halkaygaa yar dhacday iyadoo maadi ay laba socoto, laakiin sharaxa kuma sugnaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullun ruux kastaba, waa ruux kastoo dadka ka mida, muyasarun waxaa loo fudaydinayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo fudaydinayaayoo kii isagoo ahlu janno ahna camalkaa dee ahla sacaada iyo ahla janna camalkoodii baa u fududaanaya, kii ahlu naar ahaana kan kale u fududaanayo. Waxaa loo fudaydinayaa waxaa mid kasta loo abuuray baa loo fudaydinayaa. Bal xadiid kaloo la midina waa kan. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala markuu fahal min mudakir, aniga halka ugu horeysa qiila almuraadu bidikri aladkaar baa i dhacdee, waa alidikaar oo dee waa taa masarkii idakara ayuu noqonayaa. Aladkaar baa ii dhacday ee alidikaar waa iticaadkii iyo waansoonkii baa looga jeedaa. Xifdina waaba la yidhi oo dee waa tan aqwaasha aynu soo aragnay, xifdigii qur'aanka iyo ama camalfalkii lagu camalfaliyey lagu waano qaadanayo umuuraha Ilaahay waa wada dhib yareeye. Xadaanii Maxamed ibnu Bashaari qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuuri walacmashi anahuma samica Sacd bna Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama anahu kana fii janaazatin. Bal sanadka xadiidka Mansuur iyo Acmash way siman yihiin, labadooduba waa siqaara taabiciin, Mansuur ibnu Muctamir iyo Sulaymaan ibnu Mihraan. Labadoodu sheekh keliyay wada leeyihinoo iyada Shucba labadaba ka wada wariyey, sheekh keliya oo ah Sacd ibnu Cubaydato, isna taabici kale ah, isaguna taabici weyn oo dadkii muqri'iintii qur'aanka muddada dheer iyo sanado bahadan u fadhiyeyba dadka si uu qur'aanka u baro. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Daalib iyobaa ka qaatay qur'aankii. Abu Cabdiraxmaan Isulami ayaa waxa weeye ayaa isaguna in ah xadiidka ku jiro. Markaa saddex taabici oo gees markan kale labada nee simanaan egna afar bay noqonayaan ayaa sanadka ku wada sugan. Xadiidkuna wuu inoo horeeyey. Can Caliyin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kana fii janaazatin. Bal wax xarakoo ii muuqdaa ma jiro. Lafdigan janaazana in laba dabdiba janaaze iyo jinaaze labadaba horta way u timaadaa, janaaze iyo jinaaza, jiimta fadxadeeda iyo kasradeeda. Laakiin in xagga macnaha oo kale walow barhkoodna ay isu cagsiyaan, bal haddaan mid qaato macaanidaasa, marka jiimta la fadxiye janaaza la yidhaah waa meydku markaa uu nacashka saaran yahay, meydkii buu noqon. Haddii jinaaza la yidhaahna sariirtii ama nacshigii ayuu noqonaya oo marka la kasira barhkoodna way isu cagsiyaan. Bal markaa taas baana dabdi ah oo jinaaz macnaa saa lagu kala farqiyo. Kaley Sakhaawi baa raximah llahu tacaala alfiyadan Ciraaqi sharaxan uu ku leeyahay markuu baabka qariibka joogo, qariibka xadiidka uu joogo, dee alfaadihii qariibka xadiidkana waa halkaa nadmigaasna waa sharxay, ayuu meel waxyaalo dee gees faa'iide luqa a leh, bal dee luqaduna waa sacnimadeediyo taas leh ayuu soo naqliyaayo intani ay kaba mid tahay janaasada dabdigeeda. Kolley taa uu soo naqliya oo laga yaabaana isagu dee waa manquul. Bal kitaab kaluu leeyahay oo Ibnuljazarigan qiraa'aadka iyo xaggaa kuba shuhuroobay, manduumo mustalaxo uu leeyahay Alhidaayu isaguna sharxay oo kaluu dheereeye isagu manduumada uu dheereeyo, dee isna waa waxyaalaha kuba soo qaadeen. Ayaa wuxuu yidhaha bal waa cibaaraadkan lafdiga jumladu ama kelimadu magac halkan sideedunbaa loo laqbayn karaa, laakiin umuuro farqina waa meeshii uu soo baxayaayo. Laa tuxarik ilibda fayafuuxa, walaa taftaxi iljiraaba, walaa taksir ilqascata, walaa tamudda alqafa, waidaa dakhalta kadaa faftax, waidaa kharajta fadumma. Markaasuu yidhaha waljanaasatu bifatxin wa kasrin, falfatxu markaasuu yidhaha falaclaa lilaclaa walasfalu lilasfal. Markaa waxaa xiga uun wamalikun fi lardi bikasri laami wamalakun fi samaa'i bifatxiha. Oo bal alfaadda haddaan yar eego kolley dee luqada Laa tuxarik ilibda, haddaan sideeda isaga laqbayno kilinkilada ha dhaqdhaqaajinin, fa haddaad dhaqdhaqaajiso fa yafuuxa, oo ujeeddadu waxa weeye dee waxaa laga yaaba hadday raa'ixa wax leedahay dadkaa dhiidi oo kale inay wax raa'ixa kaba soo baxdo, macnii taas waay. Laakiin maxaa maqsuudku yahay? Laa tuxarik, xarakaha u yeelinoo hamsadu way kasirsantahay, ba'duna way reebantahay alibd. Laakiin alibd haddaad tidhaaho kale may luqadii maaha hagaagsanayd, ama alibad iyo adigu aad xarakayso xarafkaa dhexe waa taasoo. Markaasay de walaa taftax iljiraaba, jiraabka waatan inagoo jiraab laba yidhaaho ha furin, de waaba macnuu iska noqonaya. Laakiin halkana maxaa macnuuska taas yahay? Laa taftax iljiraaba, jiimta jiraab way kasirsan tahay, fadxaha u yeelinoo jaraab iska ilaali inaad aljaraab tidhaahid oo kale. Walaa taksir alqascata, alqasca waa xeedhadii, ha kala jebin, waa macno aan garanno. Laakiin halkana maxay tahay? Walaa taksir alqascata, alqasca qaafkuu fadxisan yahe, hoos ha hoos dhowinoo alqasca ha odhan. Walaa tamudda alqafa, qadaadkii ha taagin, waa macno isna la garto. Laakiin muxuu leeyahay? Alqafa waa maqsuur eh ismi mamduuda maaho, alqafaau lama odhanayo, laa tamudda alqafa. Markaasaa halkan ay timi oo waxa weeyaan waidaa dakhalta kadaa faftax waidaa kharajta faduma. Tani waa kolley kutubta fiqiga Shaafici ama dee axaadiida iyo fiqiga way u yimaadaan. Rasuulkii Ilaahay markii uu Maka soo galay, bur ama alkadaa la odhanaya oo xagga xabaalaha kusoo dhaadhacayso aclaa Maka ayuu ka soo galay. Markaasoo yidhaahaanba marka la soo gelaya dee dadkii ikhtiyaarka lahaa in halkaa laga soo gala ayaaba in sunno ah. Markii la baxaya meel Kudayi laba yidhaah sida Sumay oo kale oo xaggan asfalu Maka waa dhinacan galbeedkeeda ayuu kaba baxay. Oy taasna dee dadka hore ikhtiyaarka lahay meeshay doonaan kaba gelayeen, ay taasna sunno kaba dhigeen dee kutubtaa hore. Markaasuu leeyahay haddaba kadaa markay noqoto, markay aad waxa weeyaan gelayso meeshaad ka gelaysaa waa kadaa, markaad baxaysana waa Kudayi. Markaasuu tani ay timi waljanaasatu waxa weeyaan bilfatxi waalkasri. Markaasuu falacla lilaclaa, janaasa markaan ka sare yaa labada sarreeya, meydkaa sarreeya, kaasay janaasa markaa u sugnaatay. Walasfalu lilasfalna ka hoose waa kee? Waa dee sariirtii ama nacashkiibaa hooseeya, kasrada isagaa le aljinaasa. Iyada dee malak iyo melikna waa wax iska daahira oo melik markay noqoto waa dadka de weeyaan iyo waxaa dhulka jooga. Malak haddii la yidhaha laamta la fadxiyana waa malaa'igtii. Bal markaa janaaza iyo jinaaza waa macna ay keenayso, dee intaa kalena waa faa'iida siyaadoon sheegnay. Fa akhada cuuda, rasuulka Ilaahay markaa daba qabri wuxuu joogay Baqiic, meyd baa la aasayey, markaasaa uu fadhiistay intaan xabaashii lagu de waxa ciiddii lagu rogin bay ahayd. Fa akhada wuxuu qaaday cuudan, qori yar buu qaaday. Fa jacala wuxuu bilaabay isagoo dee markaa yankutu fi lardi, inuu saa ugu dhufdhufanayo dhulka. Waa ruuxan dee imika iska ama wax ka fikirayo kaleo wax yaruu gacanta ku haysta saa dhulka ugu dhufdhuftoo kale, ama ruux mahmuuma ama wax mutafakiro wax kaba fikiraya. Bal rasuulka Ilaahay saasuu bilaabay. Faqaala wuxuu yihi markaas: maa minkum min axadin ilaa kutiba maqcaduhu min aljannati aw min annaar. Maa minkum, idinka idinka mid maaha, min axadin, macnaha ruux idinka idin ruux kastoo idinka idinkaba mida ama ruux idinka idinka midi ma jiro ilaa uu jiro kutiba waa la qoray maqcaduhu, isagoon dee la abuurinba halka uu degaye, min aljannati janno aw min annaari, meesha uu degayo ama janno ama naara waa waxuu qoran yahay oo horeba loogu sii qoray. Qaaluu waxay yidhaaheen markaas saxaabadii markay taa maqleen, waa sida xadiidkaa horeba inoogu sugane, alaa natakilo, kol haddii arrintu wax kastaaba ay qoran yihiin miyaanaan tala saaranayn oonaan ictimaadan aanan nactamid dee wixii noo horreeye saabiqadaa hore iyo wixii naloo qoroonu camalkaba aanu iskaba dayno markaas. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun, waa ay limaa khuliq weeye, may hadaynina camalkii waa wax laydin faray, dee waana raaxa taas oo ama dembi iyo madxi ama thawaab iyo ciqaab kuba mudanayo. Ruux kastana waxaa loo sahlayaa, loo dhib yaraynayaa wixii bal isagoo loo abuuray ayaa loo dhib yaraynayaa. Markaasuu aqriyay: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra iyo fasanuyasiruhu lilcusra. Ruuxa camaashaa laba yimaada. Kolley axaadiidanna hore ayaynu usoo maray, horeynu usoo marray, bal sharaxna waa yar eegan doontaan. Baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: Bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Oo maaha saa ay iyagu sheegayaan, ay kahano sheegayaan, sixir sheegayaan, shicir inuu yahay sheegayaan, arrinku kaa maahee. Bal huwa qur'aanun, waa qur'aan majiidun sharaf leh, oo qur'aankaa weyne Ilaahay kalaamkiisiiyo sharaf iyo dee waxa weeyaan badan leh, kaas buu ahaaday. Ee maaha siday iyagu leeyihiin bashu markaa taa iyagu ay lahaayeen bay dee idiraab kaba tahay. Oo fii lawxin, waxaanu kuba sugan yahay lawx maxfuudin la ilaaliyey, oo isagii takyiir iyo tabdiilu ku dhaco, dee waa umulkitaab eh waxa weeyaan lagaba ilaaliyey ayaanu kuba sugan yahay. Dee kolle quraada mala caamadoodna fii lawxin maxfuudin oo jarkaasay aqriyeen, waa laga yaabaa bacdigood fii lawxin maxfuudun oo markaa qur'aankii nacti loogaba dhigo, oo markaasay noqoto waa qur'aan majiida oo maxfuuda oo fii lawxin kuba sugan taase, laakiin waa tan quraada intoodii badnayd. Watuuri wa kitaabi mastuur, kolley aqwaal buu soo aroorin doonaa sheekhu haddii ala yidhaha, ama tarjamada uu raacin doonaa. Ilaahay maxaa kaluu yidhi makhluuqaadkiis isagoo kuba dhaaranaya? Waduuri ayaan ku dhaartay, iyo wa kitaabin kitaab mastuurin la qoray, macnaha maktuub ah oo mastuur ah. Qaala Qataadatu, mastuurtan isagoo ka hadlaya, waa maktuubun buu yidhi, oo mastuurku macnaha almastuuru huwa almaktuub, waa ku la qoray oo dee waxa weeyaan la qoray. Yasturuunana, nun walqalami wamaa yasturuunana, macnuhu waa yakhuduuna, ay qorayaan, oo yasturuunana macnaa waxa weeye qalamkii iyo dee wixii wax lagu qorayay ay qorayeenba. Fii ummi lkitaab waa jumlat lkitaabi wa aslih. Umulkitaabna waxa weeyaan waaba lowxulmaxfuudkaase, waa kitaabka jumladiisii iyo asalkii kitaabka ti waxa weeyaan ayay tahay, waana halka aan takyiir iyo tabdiil iyo waxba aanu kuba iman jumlat lkitaab asli. Maa yalfidu min qowlin, maa yatakalamu min shayin ilaa kutiba calayh. Maa yalfidu min qowlina, kolley imaamku raximahu llahu tacaala tuwado qur'aankii dee waa la xifdiyayaa, waana taa la qorayo, waxa weeyaan dee masaaxiftii lagu qorayo, carabadii laguba aqriyayo ee lana xifdiyayo, isagu waa kalaamkii Ilaah oo makhluuq maaha. Laakiin dee jildigan iyo kitaabkii iyo midaadkii iyo wariqii iyo waxyaalaha lagu qorayo waa waxyaalaha makhluuqay kaga mid yihiin, waa umuuraha inoola socdee kolley uu abwaabteedana badiyey, taas baa tahay. Intaasna wuxuu raacayaa halkan markuu kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad joogo, aayaddan uu soo qaatiyo ta ka dambaysaba ayuu bal umuurtaas raacayaayo, dee waa maqsuudkiisii halkan kaba qaadanaya ama muraadkiisii. Maa yalfidu min qowlina, macnaha insaankii kuma hadlayo hadal, min qowlin macnuhu waa maxay? Maa yatakalamu kuma hadlayo min shayin ilaa oo ku hadlo kutiba caleyhi, wixii waa la qorayaa, oo waxa weye dee waa kuwa raqiib iyo catiidba, malag kastaaba labada sifo waa leeyahay, waa xaadir, waa kaa wax ilaalinaya jooga xaadirkan kama maqnaanahayn, wixii uu sameeyey oo dhanba waa loo qoraya. Wa qaala Ibnu Cabaasna, Cabaas baa wuxuu yidhi: yuktabu alkhayru washaru, khayrka iyo sharka ayaa la qoraya, oo macnaa waxaan ruuxa loo qorayaa waa wixii khayrka ahaa iyo wixii sharka ahaa, waana wixii uu jaza ku mudanayey ama thawaab uu ku mudanayey ama ciqaab uu ku mudanayey, kaas baa loo qorayaa. Oo wax kastoo uu ruuxu ku hadlo ama uu sameeyo khayr iyo sharaba waa la qorayaa. Waxaanay oo markaa taas haddaan waa wixii thawaab iyo jaza uu kaba imanaya la qoraya, markaa waxa kale lama qorayo. Waxaa kaloo iyadna tafsiirku uu yahay oo laguma fasiray wax kastoo ruuxa ka soo baxa, bal cibaaradan maa yalfidu min qowlin, min qowlin waa nakiro siyaaqu nafyi dhacdayoo wax kastoo la yidhaahaba way keenaysaaye in la wada qorayo, laakiin marka dambe la daadinayo, ama ha noqoto dee cardiga usbuucigaee maalinta khamiistiyaba haba noqoto, ama wixii dee aan thawaab iyo jaza lahayn la yska daadinayo oo la reebayo wixii ama uu ciqaabi kaba imanaysay ama thawaabi kaba imanaysay. Bal taase yuktabu alkhayru washar. Yuxarifuuna waa alfaado kala duwan oo meelo kala duwan kuba sugan, waana ficilkii. Ujeeddadu waxaan dadka camalkooda iyagu laba imanayaan, dee waa ficilkoodii, waa camalkoodii. Yuxarifuuna waa maxay? Yusiiluuna, way suulinayeenoo macnaha si Ilaahay u soo dejiyey si ka duwan ayay ama kuba fasirayeen iyadoo lafdigiiba joogo, ama way bedelayeenba saa lafdigan keenayo, way suulinayeen.
Iyagaa markaa waxaan jirin gacmahooda intay ku qoraan ayay odhanayeen hada min cindillaahi, marka ay odhanayeen taas dee kolna iyadoy wixii si aynu xalayba soo marray, aynu ku soo marray nimankii rajmiga oo kale iyo Towraad, aayaddu way kuba sugnaydee, waa kuwa macno ka duwan kuba fasiraya oo ta'wiil aan iyadii ahayn iyo macno kale ayay kuba awilayeen. Labada xaalaba way ka dhacday taas. Walaysa axadun yuziilu lafda kitaabin min kutub illaahi caza wajal walaakinahum yuxarifuunahu yata'awaluunahu can gayri ta'wiilin. Bal halkan kolley lafdiga yaalla kitaabka inooguba sugan, hadallada horena Ibnu Cabaas baa lahaa, xaafidna intan dambe wuxuu leeyahay yusiiluuna iyo intaas dee iyada maan helin oo iskumuu taagin sanad dee taama ee axad ma aha nin yusiilu mid suulinaya lafta kitaabin kitaab min kutubillaahi caza wajalla, kutubta Ilaahay ka mida laftigiisa ma bedelaye, walaakinahum yuxarifuunahu way macnahay taxriifinayeen oy bedelayeen oy rogayeenoo yata'awaluunahu can gayri ta'wiili, sidii tafsiirkiisu ahaa ama macnaha lafdiga ta'wiil tafsiirna waa yimaadaa lafdigoo macnihii dee hadduu macnahii daahirkaaye soo degdegaya laga kaxeeyo wax kale lagu xambaarina ta'wiil waata la yidhaaho, waxay kuba fasirayeen ku awilayeen si uu ahaa iyo ta'wiilkiisii waxaan ahayn. Bal tan uu imaamku yidhi lafdigi kitaab min kutubillaahi, haddii dee kalaam uu yahay cid hore iyo hadduu isaga yahay oy barhkood taa uba yeesheenba, adigu labada xaalaba way jiraan tabdiil ay kelimaadkii bedeleen oo dee Qur'aanka waata meelay nooguba sugan waxa weeyaan inay bedelayeen kalaamka Ilaahay iyo taas min bacdi mawaadici iyo taxriifku labaduba waa wax jiro, isaaladana way jirtay dee tan kalena way jirtay, labadaba waa wax kaba dhacay. Wuxuuhi walaakinahum diraasatuhumna waa tilaawatuhum aqrintooda, waaciyatuna xaafidatun. Umuuraha caynkana waxa weya wixii ficilka dadka ahaa dee waa camalkoodii buu leeyahay oo isagu waxa weeye wixii dee arrinkan ama iyagu waxa weeyaan qoran kutubtii kuba qoran ama la aqriyayo la xifidaya kalaamkii Ilaahayna isagu dee ficilkoodii maahay, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaciyatun xaafidatun wataciyaha udunun markaa waaciya oo dheg dee iyadu wax weelaynaysa xifdiyaysa ayaa xifdiyaysa waxyaalaha loo sheegayo qabanaysa, dee inta badanna wax weelaynaya ama xifdiyaya ma aha. Wa uxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih, wa uxiya waa la waxyooday ilaya aniga hada alqur'aanu qur'aankan baa laysoo waxyooday liundirakum si aan idinku digo bihi qur'aankaan idinku digo oon dee waxa weyn idin soo gaadhsiiyo wacdigiisi iyo waciidkiisii iyo amarkiisi iyo nahyigiisi oon idinka idinkuba digo. Marka cidda lala hadlayaa muxuu yihi waayo yacni ahla Makata, waa markaa roor suuraddana Maki bay ahayde waqtigaa ugu horreeya Qur-aanku soo degay ciddii lala khidaabayo dee tooska ahayd ayay tahi waa idinka si aan idinku digo. Laakiin maxaa raacsan? Iyo waman balaq oo ah waman balaqa hada alqur'aan, ciddii alla ciddii uu qur'aanku gaadho oo waxa weeyaan dee dadka oo dhanba ah ama waxa weeyaan luqadii ha ku gaadho carabi ama taa dee laynoo soo gudbiyo haba noqotay, adigu cid alle ciddii uu gaadheen aan ahayn reer Makana dee waa loogu digayaa oo waa kaasoo indaarkiibay iyaguna qayb ka yihiin oo fa huwa qur'aanku lahu ciddaa uu gaadhay ee qur'aanku uu soo gaadhay nadiirunku u digaya weeye. Laba xadiid baynu kollay mararna intan aynu kitaab ku soo jirnay kitaabu tawxiid ayuu markaa halkan uu soo dhigtay ee aadaanka dabadii waan taam yeelan. Bal in yar walaysa axadun yuziilu lafta kitaabin min kutub illah haddaan ku yar laabanay in yar dee barhkood waxay kuba sharxeen oo ixtimaala hadalka Ibnu Cabaasun inuu tatimadiisii yahay, walow xaafid leeya isumaan taagin, laakiin a'imadii kitaabka sharxay barhkood waxay ka dhigeen kalaam Bukhaari leeyahay walaysa axadun yuziilu. Marka ay leeyihiin tani waa ikhtiyaarkiisii oo bal waxa weeye taas Bukhaari ikhtiyaarkiisii, laakiin dee a'imo badan oo kala duwan waana sida daahirka dee aayaad qur'aani ay yihiin ayaa Yahuud iyo Nasaara inay bedeleen Towraad iyo Injiil oo ay bedeleen oo ay dee gacantooda ku bedeleen. Dee dawaahirka qur-aankuna kolley waatuu inoo keenayo, bal haddii Bukhaari laga dhigo waa qowlku doortae, laakiin qowlka wax ka duwan oo tabdiil lafdii inuu dhacay xagga macnaha tabdiilna uu dhacay dee inay labaduba jiraan kolley inta badan waatay kuba tagaan. Shaarixuna raximah llahu tacaala sharaxa aad buu maaha axaadiida inuu sharxayay ee masaa'il kale xaggaa tabdiilka wax ka ratibmaya Towraaddan iyo Injiisha lahaya wax kalaamkii Ilaahay ma ku jiraanoo mise Waa dee waraaqo iska aan macno lahayn unbay la mid noqonayaanoo haddii dee meelaha lagu tuurana aanay wax qiimoy leedahay aanu jirin. Iyo miyaa dee waxa weeye iyadoo Ilaahay tabdiilkii inoo sheegay, waana ta aynu xaadiid ku soo maray, rasuulka Ilaahay nimanka ahlukitaabku waxay idiin sheegaan ha rumayni, ha u rumaynina, dee hana beenina, waayo laba mid bay noqon: in shay xaqa la beeniyo ama shay baatila la rumaysto. Markaa dee waquluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, taas dhaha unzila calayna. Bal matalan haddaba umuurtaas iyo eegitaankeediiyo bal itilaaceediiyo wax kuba tacalluqsanna aad buu u dheereeyay, sharaxaynu yar eegan doontaan. Wuxuu yihi imaamku: waqaala lii Khaliifatu bnu Khayaadin, horena isagoo Khaliifatu bnu Khayaad saa wax kaga wariyo waan soo aragnay. Xadaثna Muctamiru qaala samictu abi abina wa Sulaymaan can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: lamaa qadaa, markii Allahu Ilaahay taam yeelay alkhalqa, abuurkii uu khalqiga abuuray, ayuu kataba qoray kitaaban, kitaab buu qoray, cindahu isaga agtiisa, dee waa fowqa carshigii kuba suganoo. Maxaa kitaabkaa ku qornaa? Halabat way qaalib noqotay, aw qaala sabaqat, dee sabaqatna horeynu ugu soo marray, xadiidna waa inoo dambeeyaa, sabaqatun ay kuba sugan tahay, way ka dheeraysay ama way ka badnaatay, ka qaalib noqotay raxmatii naxariistaydu qadabii cadhadayda. Fa huwa kitaabkaasi cindahu fowqa alcarshi. Xadiidka waxaan filaya aktar min maraan intan towxiid ku soo maray. Dariiq labaadu leeyana waa kanoo wuxuu yihi: xadaanii Moxamed ibnu Abi Khaalibin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciila qaala xadaanaa Muctamirun. Xadiidkii horeba xadiid Abu Hurayruun buu ahaa, Qataade iyo Aburaafic iyo Abu Hureyre intiiba way ku sugayiin, halka horunbaa waxoogaa isbedeleen. Bal dee Muctamir iyo aabbihiina way inoogu sugnaayeene, laba nin oo markii hore inoogu sugnayn oo sanadkana uu yar naasil noqday, markaas sanadkan dambe uu naasil ku noqda inoogu suganoo, mid waa Maxamed ibnu Abi Qaalib oo meel Qumas la odhanayaa loo nisbeeyey, markii dambe se Baqdaad buu dogo, waa nin hiqoo xaafid ah oo Bukhaari iyo Abu Daawud kitaabkooda ku sugan. Ninka kale sheekhiisuna Bukhaari sheekh buu u yahay. Waxa weeyaan halkan unbaanan xaafid uu sheegayaa inuu dee imika kuba sugan yahay, waxaana isna yahay uun waa dabaqada ka yar horeysa Bukhaari iyo Abu Daawuud unbaaba labadoodaba wax ka wariya. Arrin aan markii hore inoogu sugnayn oo can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ama xataa Sulaymaan laga bilaabaa, markii hore cancan baa inoogu sugnayd, kan dambe way ka duwanto. Xadaanaa Muctamirun samictu abi yaquulu xadaanaa Qataadatu ana Abaa Raaficin xadaahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Aburaaficana waa dee waxa wey Aburaafici ama Saaiq la odhanayay maha ninkii saxaabiga ahaaye, waa Abu Hureyre asxaabtiisiibuu kaga mid yahay. Annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: in Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab buu qoray, qabla an yakhluqa alkhalqa. Maraa taa hore markii uu qadaray inuu khalqigan dee mala abuuro, ee intaanu khalqigan dee ficlan aan abuurkoodu dhicin, oo wuxuu ku qorayna ana raxmatii sabaqat qadabii, naxariistayda ayaa ka horeysa, ka qaaliba qadabii. De waa taas Ilaahay naxariistiisu ruux mutay iyo ruuxaan mudanba waa kaa u naxariisanaya, walow fadliga Ilaahay ay tahayna kaa xataa mutaybe, laakiin cadhadiisu waa ruuxii geystay wixii cadhadani ku iman layd ayuu ciqaab mutay, ayuunbay cadhadiisuna kuba dhacaysaa. Saas bay dee waxa weeye naxariista Ilaahay ugaba badan tahay, uga qaalib tahay cadhadiisii, oo fa huwa maktuubun cindahu fowqa alcarsh. Xadiidka marar baan soo maraan filaya, macaanihiisuna waa inoo cad yahayba. Bal Bukhaarina halkan kolley nusuul baa sanadka labaad jira, xaafidna uu kaba sii hadlaya sharaxa eegta. Baabu qowlillaahi tacaala: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaa samaynaysaanba oo camalkaa la imanaysaanna dee waa Ilaahay taqdiirkii, Ilaahay abuurkii weeye. Walow camalkaa laynoo nisbaynayo aynu ku mudanayna thawaab iyo ciqaab, madx iyo demi aan isaga kuba mudanayno, haddana waa Ilaahay khalqigii subxaana wa tacaala, waa abuurkii. Kolleyna waxay radin u tahay qolooyinkii Muctasile iye ama qadariye lahaa ruuxu waxan uu samaynayo isagaa samaysanaya, Ilaahay shaqo kuma laha lahaa ayay tani u tahay. Dee horena waxyaalo saasaynu inta towxiid kuba soo aragno. Marka idinka iyo waxaa samaynaysaan maada haddii mawsuulo laga dhigo wamaa tacmaluunahu, wamaa ki tacmaluunahu aa camal falayseenoo ama dee waxa weeyaan idinku aad samaynayseen gacmiina ku samaynayseen, isna waa khalqi Ilaahay.
Haddii masariye laga dhigan waa macnahay keenaysa idinkiiyo camalkiinnii bay noqon, idinka iyo camalkiinaasba Rabbi ka abuuraya weeye. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa anagu kula shayin, shay kastaba, kolley khalaqnaahu daa mid ay noo fasiraysaa tan hore aan kuba nasbinaynaayo. Inaa khalaqnaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin, ay bitaqdiirin mina, taasaanu ku abuuray. Shay kastaba oo la abuuray waa Ilaahay taqdiirkii, waa Ilaahay abuurkiisii, waa Ilaahay qadarkii ayuu adigu markaa waxaan laguba abuureen. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha ama lagu odhan doonaa lilmusawiriina, xadiidka inoogu soo socotaa waana axaadiid aynu soo marnee, axyu maa khalaqtum. Bal dee Ilaahay markay abuurkiisii wuxuu ekeysiiyeen ayaa tacjiisaan inay lama iman karayaane, ayaa waxaa lagu odhan doonaa bal soo nooleeya waxaa abuurteen oo waxaa suurayseen ee idinka ka dhigteen khalqigii Ilaahay ay ku shabahdeen, soo nooleeya. Dee waana intaa cadaabkooday ku jirayaan, taasna ma karayaan oo waa tacjiis iyo cadaabkooda oo dheeraanaya. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yughshi leyla annahaara yadlubhu xahiitha waashamsa waalqamara walnujuuma musakharaati biamrih alaa lahu alkhalqu waalamr tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ina rabbakum, ruwaadda Bukhaari barhkood aayadda may taam yeelin, Rabbigiin allahu Ilaahay weeye, aladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka isagu abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin ayaama lixa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigaa dhammaantii, samooyinka iyo wixii ay kulansato o dhan, dhulka iyo waxa uu kulansado o dhanba ayaa Ilaahay ku abuuray. Uma stawaa, Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu ku ekaaday istiwaan yaliiqu bijalaalih wa jamaalih cala alcarshi, carshiga korkii. Yuqshi leyla, xaal uu daboolayo Ilaahay alleyla habeenka ayuu annahaara maalintii ku daboolayaayo, iyadoo maalintii dhulku iftiin ahaayo maalintii ay jirtay habeenkii imanayaayo, dee maalintiiba waa taa la qariyey ee madoway noqotay. Xagga kalena waa taas, dhulkii oo dee habeen lagu jiray ayuunbay maalintu imanaysaa, iyadiibaa markaa ka qaalib noqon oo dee nuurkiibaa markaa meeshii iman, habeenkiina meeshii waa kaba tegayaa. Yadlubuhu kolba kaa isagu dee dambeeya, yadlubuhu xaal uu dalbayo kii kale xahiitan oo habeenkuna maalintii waa daba socdaa uun, wax faasilo u dhexeeya labadoodii ma jirto. Maalintuna habeenkii waa taas, xahiitanna waa sariican, si deg dega ayay dee isu daba socdaanoo midba ka kale uu daboolaya. Waashamsa waalqamara waalnujuuma khalaqa asamaawaati waalarda ayay dee qiraa'adan markaas ay ku cadfantahay marka la nasbiyo, dee wasamaawaatu mee washamsu waalqamaru wanujuumuna oo musakharaatun intaba la rafciyana waa qiraa'a iyadna sabciyaahe. Haddaba washamsa Ilaahay cadceeddii buu abuuray, waalqamara dayaxii buu abuuray, wanujuuma xidigaana waa abuuray, musakharaatin xaal iyiin kuwa la sakhiray oo loo sahlay oo loo dhib yareeyey socodkaa ay soconayaan iyo baltaas halkii Ilaahay ugu talagayaltiina kama baxayaan, waqtigii waxba kama dibdhacayaan, iyagoo mudallalaat ah, musakharaat biamri Ilaahay, amarkii iyo idankii. Alaa hooyay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu, oo waxaas ay ka mid yahay khalqu waa abuurka u sugnaado. Haddaan dee facl bimacnaa mafcuul ka dhignanoo wax makhluuq dhammaantii isagunbaaba abuuro, khalqi iyo abuur isaga iska leh. Waalamru amarkuna isagu u sugnaadayoo waa amarkaa dee uu kuba abuuray, taasoo waa qowlkiisii kani waa khalqi, waxaan oo dhamme waa makhluuq iyo waa khalqi. Amarku waa qowlkiisan dee kun wixii uu odhanaya uu ahaanayo, taasi isagu dee waa kalaamkiisii oo isagu makhluuq maaha. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin ayaa Ilaahay yidhi. Qaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeyne wuxuu yidhi isagoo xadiidka inoo wada, may aayaddana inoo fasiraya, waa Sufyaane, bayana allaahu Ilaahay waa caddeeyey alkhalqa khalqiga ayuu min alamri waa ka saaray oo uu ka soocay oo uu kaba caddeeyey. Waa khalqigii oo makhluuqii ah, waa kaa isagu abuuray. Amarkuna waa waxaan dee Ilaahay kalaamkiisan uu kuba abuurmay, amarkan isaga xaggiisa kaba soo fulay, wax kastaana uu sidiisii kuba noqday Ilaahay subxaana watacaala u qadaray uguba markaa uu isagu iraadeeyey, waa ka caddeeyo biqowlihi tacaala alaa lahu alkhalqu waalamru. Waa kaa Ilaahay yidhi khalqiguna isagu u sugnaaday, amarkuna isagu u sugnaaday. Waana taa aan soo kala fasiray, khalqigii markaa waa waxaa makhluuqa ah, amarkuna dee markii kalaamkiisii ay noqoto isagu makhluuq ma aha, way kala duwan yihiinba.
Wasama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu magacaabay aliimaana camalan. Dee camalkuna waa dadku waxay laba imanayeenoo waa kasabkoodii, waa ficilkoodii, waa wax makhluuqu markaa noqone. Camal baa Ilaahay uu rasuulka Ilaahay iimaanka ku magacaabay. Qaala Abu Darin wa Abu Hurayrata, kolley iyagoo axaadiidtaa horeynu u soo maray, Abudar iyo Abu Hurayra ayaa waxay labadooduba xadiisyada ay laba xadiis oo kala duwan ku wariyeen. Su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayul acmaali afdalu. Wuxuu soo qaatay rasuulka Ilaahay iimaanka inuu camal ka dhigay, waana camalkii ruuxu laba imanayey. Acmaal keeba ugu fadli badan, acmaashaa dadku ay laba imanayaan keeba u fadli badanoo? Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Waa halkan dee inuu iimaankii camal ku magacaabay. Iimaanu billahi wa jihaadun fii sabiili, waa rumayn Ilaahay la rumeeyo, waa camalkii, waa camalkii aan laba imanaynay, waa camalka aan thawaab kuba mudanayno, haddii laga tagana ciqaab laguba mudanayo, waa camal markaas. Dee waana ficilkii shaksiga weeyaan uu laba imanayay. Iyo wa jihaadun fii sabiili, iyadoo la jihaado, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa looba jihaado. Wa qaala waxaanuu yidhi Ilaahay jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, waa iyadoo laga abaal marinayo waxay samaynayeen. Markaa wixii la samaynayay yimaadeen oo iimaankii lehoo, salaadii lehoo, soomkii lehoo, xajkii lehoo, acmaashii kale oo dhan leh iyo waxyaalihii kaba dunaaye dadku ay laba imanayeen, intuba waa camalkoodii oo camal bay noqdeen. Iimaankii iyo acmaasha kaleba waa camalkii dadka, waa afcaashoodii, waana taa Ilaahay kaba abaal marinayo waxaa thawaab iyo ciqaab uu kuba tacalluqayo wixii ay samaynayeen. Kolley waa macno aad buu inoogu soo noqnoqdo, kolley maqsuudkiisu waa inoo cadiya Bukhaari. Wa qaala wafdu Cabdilqaysi, wafdigii reer Cabdiqays baa waxay yidhaaheen linabiyi sala allahu calayh wasalam ku yidhaaheen, murnaa na amar bijumalin, waa majmuuco ama jumlooyin, min alamri, umuuraha ama amarka aadna amraysa kaba midoo, in camilnaa biha, haddaanu ku camal fallo majmuucada aw adee aadna faraysa iyo waxyaalaha aad noo sheegayso, dakhalna aljannata, jannada aan gelayno. Marka maxay leeyihin? Eeg, in camilna waa halkaa iimaankii iyo acmaashan kale la socotaa camalkii dadka inay yihiin, waa ficilkoodii ay yihiin taase. Fa amarahum, rasuulka Ilaahi wuxuu amray biliimaani, iimaan buu amray, washahaadati, waa shahaadadii oo dee iimaankiiba wixii calaamadiisii ahayd, wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i zakaati, sakadoo la bixiyo. Fajacala dalika kullahu camalan, iimaankii oo dee shahaadada iyo salaadii iyo sakadii intiiba rasuulka Ilaahi muxuu kaba dhigay? Camal buu kaba dhigay. Waana camalkaa ruuxuu laba imanayo, waana taa uu thawaab iyo ciqaabto bal uu kuba mudanayo. Kolley xadiidku waa inoo soo socdaa isagoo dhan ama sanadkiisu mawsuul yahay ayuu inoo soo socdaa. Xadiidka horena waa tii aynuu soo aragnay. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayuubu can Abi Qilaabata walqasim الtamiimiyi can Zahdamin qaala kaana bayna hada alxay. Bal Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab kan sheekha Bukhaariya waa nin Qurayshoo reer Cabdidaar, qolooyinkii maftaaxa Kacbada hayee Alxajabiyiin kaba mid ah reer Cabdidaar. Ama Cabdilwahaabkaasi aabihii ma aha, waa Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi weeye oo nin reer kale ah, sheekhunbuu u yahay. Magacii sheekhiisa iyo magacii aabihunbaa kulmeen, laakiin ismay dhalin. Ayubu Sakhtiyaani baa Abuqilaaba iyo Qaasim labadoodu ka wada warinaya. Abuqilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd waa nin taabici aada u qiimo badnaa, caalim ahaa, iyo Qaasimkaa reer Tamiim, labadaasuu ka wada wariyey. Iyaguna can Zahdam, Zahdam ibnu Mudarib. Xadiidkan dee hore waynu marar u soo maray. Qaala wuxuu ihi kaana bayna hada alxayi, reerkan waxaa le Zahdam baa leh, reerkan ama jilibka iyo qoladan min Jurmin ee reer Jurmi ah, iyo wa bayna alashcariyiina, nimankaa reer Ashcari ee Abuu Muusa Alashcari iyo reerkooda, wudun waykhaan, walaalnimo. Waa laba reer oo kolley Yaman wada degayey, waxaa ka dhexeeyey kalgacayl, jacayl iyo walaalnimo aad ay isugu xidhiidhinayeen. Fa kunnaa waxaan ahayn buu ihi cinda Abi Muusa, Zahdam kan baa leh, Abi Muusa nu la joognay Alashcariyi, waa isagoo dee markaa Ciraaq ama Kuufa ka amiirba ahaa, markaas isagaanu la joognay. Xadiidka marar baynu soo marray. Fa quriba ilayhi dacaamu, cunto ayaa loo soo keenay, waa cuntadiisii baa la keenay oo waxaa loo soo dhoweeyey cunto fiihi laxmu dajaajin, digaag hilibkii uu ku sugan yahay. Wa cindahu haddaba Abaa Muuse agtiisana rajulu nin baa ahaa min bani Taymillaahi, qoladaa reerkaa reer Banu Taymillaahi la yidhaaho ka mid ah oo reerkaa kaba dhashayoo, laakiin kaanahu min almawaali, oo xagga midabkii oo dee mala carab midabkoodii uu kaba duunaa, uu kaba sii casa ayaabad moodaysay buu yihi mawaalidtaasee reer Furus oo kale iyo inuu ahaayo nimankaa mawaalida inuu kaba mid yahay.
Fadacaahu ilahi, markii cuntadii la soo dhigay dadkii kalena soo dhowaadeen, ninkana halkan uu fadhiya ayuu u yeedhu yidhi, kaalay nala cun. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, innii ra'aytu, waxaan arkay, ra'aytu waa dajaajkan ama digaaggan dee imika hilibkiisi meesha yaalla ayaa wuxuu yihi waxaan arkay yaakulu isagoo cunaya, kan maahay dee waa noociisa iyo jinsigiisa, yaakulu isagoo cunaya shayan, waxyaalaha qaaduuraadka iyo wasakhda isagoo cunayaan arkayoo faqadirtuhu, markaasaan nacayboon karhay oo dee wuxun baan kuba tiriyey. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, laa akuli, inaanan cunin baan ku dhaartay. Oo markaa waxaan hilibkan waan ka dhaartay, waa hilib digaag isagoo wasakh cunayaan arkayoo saa daraaddeed baan ugaba dhaarto anuguma cunayo, taas buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Abaa Muusa, haluma kaalay oo soo dhowow, fal uxadidka, haddaan laamta laamul amar ka dhigno, ficilkiina markaa aan jasmino, walow dee aanu badnayn mutakalimka amarkii, aan kuu warramo, macnaa waan kuu warramayaa. Barhkooddaa faliuxadianaka oo nuun mushadadii ay meesha kuba sugnayde, macnaa bal soo dhowow, waxbaan kuu sheegayaa, cilmi baan hayaa arrintaa iyo dhaartaas aan bal waxa weeyaan ku tacalluqsan aan ku warrame. Candaaka arrinkaasoo waa dhaarta la dhaartay wax laga dhaarto ayaan cilmi aan uu hayaa agtayda kuba sugane aan kuu sheegay, kaalay buu yidhi. Waa kan cilmigiina. Inii anigu ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u imi, fii nafarin, jamaaco, koox bay ahaayeen dhowr ah oo min alashcariyiina, nimankaa reer Bani Ashcar ee waa reerkoodii annagoo ka mida, waa inta qaraabadiisii ah ayay rasuulka ilaahay wada yimaadeen. Nastaxmiluhu, xaal aan weydiisanna gaadiid, jihaad baa loo baxayey, ma haystaan wax gaadiidu ay fuulaan, meelshana waa lagu socday. Markaa rasuulka ilaahay baanu u nimi si aan u weydiisana gaadiid aanu fuullo si aanu jihaadka uga qayb gallo. Fa qaala markaa rasuulka ilaahay baa yihi, wallaahi laa axmilukum, wuu dhaartayba rasuulka ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, idinma qaadayo. Laakiin maxaa macduur weeye rasuulka ilaahay oo dee sababtu aanu u qaadayno waa tan, haba dhaartayoo wamaa cindii ma axmilu, dee waxba ma hayo waxaan idinku qaado oo aan gaadiid idinka dhiga agtayda kuma sugnaa. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, haddana iyadoo taasirtay horta rasuulka ilaahay loo keenay binahbi ibilin, xoolo khaniime ah oo gaaladii laga soo helay oo geelah, waana wixii gaadiidka noqonayay ayaa loo keenay. Iyagu way iska tegeen. Fasa'ala cana, dadkii buuna weydiiyey, uhi mee nafarkii ashcariyiinta ahaa? Oo faqaala wuxuu uhi ayna nafaru alashcariyuuna, mee nafarkii iyo kooxdii jamaacadii reer Ashcar? Markaasay yimaadeen markii loo yeedhayoo fa amara lanaa, wuxuu noo amray annaga bikhamsi dawdin, shan neefoo geela oo quri dura, kursa cadcad, kurskoodu uu cadcad yahay oo macnaa dee shilisoo waaweyn oo kurs fiican leh. Uma ndalaqnaa, waanu kaxaysanay, waanu tagnay. Qulnaa deeta waxaanu idhahday, iyaga dhexdoodii baa is odhanay markay rasuulka ilaahay ka tegeen, maasawrnay, maxaan samaynay, waxaan samaynay muxuu yahay? Xalafa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay uu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay laa yaxmilunaa, inaanu ina qaadahayn. Wamaa cindahu, wuu dhaartay, wamaa cindahu, agtiisana kumuu sugnayn, maa yaxmilunaa, wuxuu inagu qaadana markii muu hayn. Uma xamalnaa, waa kan haddana ina siiyey, ina qaadae ina siiyey gaadiidkan. Taqafalnaa rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, macnaha waxaan ilowsiinay oynu rasuulka ilaahay kaba dhignay isagoo inuu ka qaafil noqdo inu ilowsiinay yamiina dhaartiisii inagaa ilowsiinoo sabab ugu noqonay. Wallahi laa nuflixu abadan, weligeen markaa ma liibaanayno iyadoo rasuulka ilaahay dhaartuu dhaartiisii aynu ilowsiinay oo haddana uu xisaa inagu siiyey, dee inagu haddaan taa qaadano ma liibaanaynaba, taasaanu nidhi. Fa rajacnaa ilaah, waanu ku soo noqonno, faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, dee saa iyo sidaas saasaad dhigtay, waad dhaaratay, waadigan haddana waxna siiyey. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu idhi, lastu ana axmilukum walaakina allaha xamalakum, anigu ma ihi kii idin qaaday. Wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa, baabkeediiba weeye. Dee ilaah baa keenay tan, rasuulka ilaahay muu keenin, manaanu ogeynba, marka anigu idinmaan qaadine, walaakina allaha xamalakum, ilaahay baa subxaana wa tacaala idin qaaday oo tan soo dhib yareeyo, cidda idin qaaday waaba ilaahay subxaanahu wa tacaala, walow dee rasuulka ilaahay camalka iyo kii la baashire uu yahay. Marka muxuu raaciyena? Inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, laa axlifu, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, wax dhaari ku guntanto, waa maxluufkiie, oo fa araa ama maxluufu calayhigiie, fa araa aan ogaado ama aan arka khayraha waxa aan ku dhaartay ee waxa aan idhi waxaa ma samaynayaba inaan dhaartaa jebiyo Oon buriyaa waa khayrkeed khayran minha, inuu dhaartaydii oon ilaaliyo uu kaba khayr badan yahay taasi. Ilaa ataytu, waxaan la imanayaa aladii huwa khayrun, wixii khayrka badnaa oo minhu isaga kolba kaba mido, wataxalaltuhaa, dhaartaydna kafaaradeedaan bixino. Macnuu waa maxay? Ruux hadduu dhaarto wax fiican inaanu samayn buu waxa weeyaan kuba khayr buu kaba dhaartay, ama wuxuu ku dhaartay wax shar inuu sameeyo, dee waxaa markaa ka mudantaas isagoo dhaartaa ilaalinaya dhaartaa buriya oo ama khayrkii sameeya uu kaba dhaartay, ama sharkii ka dheeraada iyo wixii xumaaya uu kuba dhaartay, taas baa ka khayr badan. Marka maxay shareecadu faraysaa? Dhaartiisa inuu kafaaradeedii bixiyo, wixiina uu sameeyo. Marka Abuu Muuse wuxuu leeyahay saasaaba dhacdaye, adigu haddaad ka dhaaratay cuntadan Ilaahay xalaaleeyey, dee ma taasi dhaar toosan maahee, dhaarta kafaaradeedii bixiyo iskaba cun markaas weeye. Waa kaa rasuulka ilaahayba salawaatuullahi wasalaamu caleyh saa yeele. Bal baabka iyo maqsuudkiisa kolley marka dambeaan eegi doona, axaadiidna way noo socotaa, dhowr xadiid baa inooga hadhayo casharka dambe raaci doona. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.